Xubno isugu jira golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaano, saraakiisha ciidanka Puntland oo muddo 4 cisho ah howlo shaqo u joogay magaalada Badhan ayaa waxay maanta dib u dayactir iyo dhagaxdhig ku sameeyeen guriga maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay wasiirada amniga iyo maaliyadda iyo xildhibaano, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag. Waxaana ka hadlay wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaanu joognaa xaruntii maxkamadda dowladda Puntland ee gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalada Badhan. Waxa ay ahayd hantidii dowladdii dhexe laga dhaxlay ee ahaan jirtay xarunta maxkamadda. Intii burburka ahayd waxaa deganaa dad shacabaa deganaa. Waxa ay garteen in ay ku soo wareejiyaan gacantii dowladda. Dowladduna waxay go'aansatay inay dhisto oo dhammaystirto oo ay qalabayso, maadaama ay maxkamaduhu ay lafdhabar u yihiin dhammaystirka amniga. Waxaannu marka maantoo 20-kii bisha ah Maarso 2021 aanu dhagax dhignay xaruntii rasmiga ahayd ee maxkamadda oo dib loo dhisayo loona qalabaynayo. Waxaan kaloo aan uga faa'iidaysanayaa inaan farriin u dirno dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Badhan ee guryihii dowladda weli gacanta ku haya inay ku daydaan muwaadinka Soomaaliyeed ee reer Puntland sidaa sharafta leh uu soo wareejiyey ay u soo wareejiyaan. Ciddii wareejin weydana waxaannu farriin cad aannu ugu sheegaynaa in laga soo wareejin doono iyagoo aan raalli ahayn. Marka sharaftu waxay ku jirtaa intaa uu gartay muwaadinka inay gartaan. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka sidii sharafta lahayd oo ay uga howlgaleen in ay hantidii dowladda ay soo tira koobaan, ku wacyigeliyaan dadka inay dib u soo celiyaan, haddeerna ay shaqada bartanka kaga jiraan. Iyagana waxaanu leenahay hawshaa waa ku mahadsantihiin, dhammaystirkeedana waa idinka fadhinaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadiina wafdiga ayaa kormeeray guriga gobolka iyo guriga degmada oo dhismihiisu marayo meel gebagaba ah. Jaamac Qoor Yare, Daljir, Baran.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga.